Gaashaanbuurta NATO ayaa shirar leh. Waxay ka arrinsanayaan maxaa nagala gudboon Hurmus. Dhaqaalihii adduunka oo dhanaa wiiqmay, shidaal la-aanaan haysa, NATAnana yidhaahdaa. Maxaan samaynaa? Sidee yeelnaa? Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo awaliba meesha sii joogaan, ayagana NATO ugu tunka weyn. Yaaba ka maqan NATO? Turki iyo leba ka maqan iyo dowladahan kaloo iska socoto Yurubiyanka ah. Markaas maxaan yeelnaa? Marka iyaguna waxay ka daraasad ku samaynayaan sidii ay ka yeeli karaan in loo furo Hurmus. Marka laakiin nin khabiira wuxuu leeyahay, Hurmus ma xiran tahay hadda? Ma xirna, way furan tahay. Maalin walba maraakiibaa gudubta. Haddaba saddex markabo, laba Shiinees le, mid Kuuriyada Koonfureed, maalin walba intii la raal fasaxa. Laakiin waxaa jira dagaalaa ka jira meesha, dhibaataa jirta. Dhibaatada marka waa in la xaliyaa. Meesha in xoogaa lagu furaayo, way xiran tahay, waxba ma gudbayaan, ma jirto. Meeshaa nidaam ay ku xiran tahay, nidaamkaa waa in lagala macaamilaa. Haddii macaamil la diido waa dagaal. Dagaalna cid wax looga qaadaa ma leh. NATOda ordaysa kaabaheediia bannaanka lagu celiyey oo soo dhowaan waayey. Marka halkaasay maraysa. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Iyaduna xulafada NATO ayaa waxay ka arrinsanayaan dowrka ay ku yeelan karaan marinbiyoodka Hurmus. Wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg ee wararka faafisa ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in gaashaanbuurtu ay waddo si rasmi ah dowrka ay ku yeelan karto marinbiyoodka Hurmus, maadaama uu sii kordhayo cabsida dhaqaalaha adduunka. Soo socday leedahay Iiraan, NATO iyo waxaa dhan issoo dabagala haddaa rabtiin, waxaa naga cunaysaan male. Marka meesha iyaduna xaalka halkaas ayuu taagan yahay, ayuu marayaa.